Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo idinka imanaya xarunta guud ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxauu kulan kula qaatay dhigiisa caasimadda dalka Jabaan. Siyaasi Jaamac Sidiiq oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu dhaliilay shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay sanadadii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar kala duwan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga furay meherad lagu qurxin doono dumarka, taasi oo lagu magacaabo Baariis. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa waxay ku dhawaaqeen in ciidamada AMISOM la geyn doono magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay xaqiijisay inay duqeymo u geysatay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa waxay xaqiijisay in qof qaba cudurka Ebola lagu arkay magaalada Khisaasa ee waqooyiga dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.